إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku soo jirnay kitaabkii Tasiiru Lwusuul. Waxaan soo gaarnay qaacidada tobnayda: wa kullu maa dalla calaa maqsuudi lmutacaaqidayni waalmutacaamilayni min alaqwaali waalafcaali incaqadat bihi alcuquudu waalmaqaasidu waanniyaatu tuctabaru fi lmucaamalaati kamaa tuctabaru fi lcibaadaat. Wa kullu maa shay dhammaantiisa dalla tusa calaa maqsuudi lmutacaaqidayni, labada caqdiga isla gelayaan ujeeddadooda, walmutacaamilayni, labada mucaamaloonayaan ujeeddadooda, oo min alaqwaali aqwaal ahaaday, walafcaal afcaal ahaaday, incaqadad way ku guntanmayda bi maagaas alcuquudu caqdiyaalku. Wa kullu maa shay dhammaantiis dalla tusay calaa maqsuudilmutacaaqidayni, labada caqdiga isla gelayaan ujeeddadooda, ujeeddada ay leeyihiin, walmutacaamilayni, labada mucaamaloonayaan ujeeddadooda, oo min alaqwaali aqwaal ahaaday, walafcaali afcaal ahaaday, incaqadad waxaa ku guntanmayda bihi maagaas alcuquudu caqdiyaalka. Hadalkan macnihiisu wuxuu yahay, marka laba qof wax kala gadanaya, laba qof hadday wax kala kiraysanayaan, gabar haddii la nikaaxinaa, mucaamalaadka haddii wax laysi siinaa, lafdi sharcigu dadka ku addoonsado lafdigaas marka lagu dhawaaqa caqdigu dhacaya uu yidhi ma jiro. Waa lafdina la ku addoonsaday oo layidhi lafdi hebel markaad ku dhawaaqdaan aa caqdigu dhacayaa, haddaadnan lafdi hebel ku dhawaaqinna caqdigu dhici maa, ma jiro. Labadaas qof hadalka ay ku hadlaan dadkuna isla yaqaan, ayaguna ay ula jeedaan nikaax, ay ula jeedaan nikaax, waa ku dhacaya. Labadan qof waxay ku hadlaan labadoodu ay ula jeedaan inay wax ku kala gataan, dadkuna beec u yaqaan, waa ku dhacaya. Labadan qof waxay ku hadlaan oo ay ula jeedaan inay wax ku kala kiraystaan, dadkuna uu wax lagu kiraysto u yaqaan, waa ku dhacaya. Ficilkii ay sameeyaan oo ay ula qasdaayaan inay wax ku kala gataan, dadkuna beec u yaqaan, waa ku dhacaya. Marka beeca, kirada, hibada, nikaaxa, alfaad la yidhi lafdiga hebel ah haddaadnaan dhihin waxba iniin ansixi maayaanoo sharcigu yidhi ma jiro. Lafdi kasta iyo ficil kasta oo dadka ay u yaqaaniin waa nikaax, nikaax ay u yaqaaniin. Waxaan dadku nikaax u aqoon nikaax noqon ma. Laba shardi waa in la helaa: dadku waa inay nikaax u yaqaaniin sidaas, waana in uu labada qof oo caqdiga wadagelayda saas ula jeedaan kelmadda markay ku hadlaayaan ama ficilka ay samaynayaan, saas waa inay ula jeedaan, saas waa inay ula jeedaan, saas waa inay ula jeedaan. Haddaysan ulaba jeedin, adeero gabadhaaday sii, waa ku siiyey, nikaax ulama uu jeedo, iga soo doono waa macnaheedu, kuguma nikaaxsana. Marka waa laygu waa isiiyey sheekh, xaa ii dhiman, mufsid baa tahay, xayta xaa ii dhiman, maba kugu nikaaxin. Asna uma yaqaan, isagu xataa ulama jeedo. Dilayr gabadhan ku nikaxday, kuma nikaaxin uu leeyahy, waa sugaa inuu iga soo doono. Wax u yaqaanba lama arka caqdi, so uma jeedin, maba u yaqaanin dadkiiba. Marka waxaa la rabaa lafdigan qofka ku dhawaaqaya inuu ula jeedo caqdigii inuu ku gunto, waa inuu isagu ula jeedo, labadan qof waa inay ula jeedaan oo maqsadkooda uu yahay, curfigana saas waa in lagu yaqaan. Labadaas haddii la helo, lafdi kaloo sharcu addoonsado la yidhi midkaanaad ku dhawaaqdeen maya, mid hebela laydinka rabay ma ansixin ma jiro. Saas weeyaan qaacidadan macnaheedu. Sharax: haadii tanu hiya alqaacidatu, waa qaacidadii alcaashiratu ee tobnayday. Wahiya qaacidadanu tatacallaqu waxay ku tacalluqdaa bilcuquudi, cuquudda, cuquuddaasoo min albeyci beyc ahaatay, walijaarati ijaaro ahaatay, walhibati siisma ahaatay, wanikaax nikaax ahaatay, wa qayriha qayrkeed. Wa yuqaalu fiiha waxaa la yidhahdaa tancaqidu lcuquudu, caqdiyaalku waxay ku guntanmayaan bikulli maa shay dhammaantiisa dalla tusay calaa maqsuudilcaaqidayni, labada caqdiga wadagelayaan ujeeddadooda, oo min qowlin qowl ah ow ficlin ficil ah. Wa macnaahaa, qaacidada macnaheedu wuxuu yahay, anna kulla maa shay dhammaantiisa yadullu tusaa calaa muraadilmutacaaqidayni, labada caqdiga isla gelayaan ujeeddadooda, wa maqsuudiimaa shaygay u qastayaan wixii tusaa oo min qowlin qowl ah ow ficlin ficil ah, kaasoo mimaa kii ka mida ogow tacaarafa calayhi naasu, dadku ay isla yiqiineen, dadku ay isla yaqiineen.
Fa innahu maagaas yancaqidu waxaa ku guntanma bihi maaga alcaqdu caqdigii, walaa yushtaradu lama shardiyo lidaalika caqdiga lafdun lafdi looma shardiyo, lafdigoo mucayanun gaar ah, walaa siiqatun siiqa looma shardiyo, siiqadoo mucayanun gaar ah, lafdigaasoo laa yancaqidu uusan xirmayn alcaqdu caqdigu, walaa yasixu uusan ansaxayn ilaa bihi lafdigaas maahane ma jiro. Fatancaqidu way guntanmaydaa mucaamaladii cinda kulli qowmin qolo kastaba bimaa shayga yatakalamuuna bihi ay ku hadlaan, wayafhamuunahu ay fahmayaan. Wahaadaa shayga caqdigu ku xirmaa yatanawacu waa kala gedisanaana bitanawuci istilaaxi nnaas, dadka istilaaxaadkoodu siduu u kala gedisan yahay, kamaa tatanawacu siday u kala gedisan tahay luqaatuhum. Maxaa daliil u ah in wax allo waxay dadku beec u yaqaaniin beec ku dhacaa, waxay dadku ijaar u yaqaaniin ayna ula qastaan ijaar ay ku dhacaa? Mar haddii labadaa shardi la helo, shayga sidaanay u yaqaaniin waana ula qasteen waa ku dhacaa. Maxaa u daliil? Wa daliiluhaa qaacidada daliilkeeda qowlu waa ilaahay qowlkiisa tacaala, ilaah waa sarreeyaa, ilaah uu yidhi subxaana: ilaa an takuuna ta'kulu amwaalakum baynakum bilbaatil, war maalyaalka dhexdiinna baatil ha ku cuninina, ilaa an takuuna maalyaalka inay ahaato maahane tijaaratan ganacsi, tijaaradaasoo can taraadin isku raalli ahaansho xaggeeda ka ahaatay, taraadigaasoo minkum xaggiinna ka ahaaday. Taraadi marka fiiri, ganacsigii maxaa ilaahay shardi uga dhigay? Taraadi bes kaasuu uga dhigay. Faktafaa ilaah waa ku kaaftoomay bitaraadi isku raalli ahaansho filbayci beyca dhexdiisa xaala uu taraadigu ahaaday. Wa haadihi aayatu aayaddan fii jinsi almucaawadaati, waxyaalaha la kala bedelana jinsigeedii ku sugnaatay. Aayaddan wax allo wixii wax la kala bedelana ayay jinsi u tahay, waa jinsi guud, ilaa beecu jinsigaasuu ka mid yahay. Marka markii wax la kala bedelanaa shardi waxaa taraadi in la helo, shardi waxaa taraadi in la helo. Lafdiga curfiga lagu yaqaan in wax lagu kala bedesho ama lagu hadlo ama ficilkii la sameeyo, waana in loola qasto sidaas, waana in sidaas loola qasto. Walam yashtarid ilaah ma shardin lidaalika bayca, walam yashtarid ilaah uma shardin lidaalika bayca lafdan lafdi, lafdigoo mucayanan gaar ah, walaa ficlan ficil ilaah ma shardin, ficilkoo mucayanan gaar ah, lafdigaas ama iyo ficilkaasoo yadullu tusayaan cala taraadi, hebel lafdi hebelaa tusaa ilaahay ma shardin. Wa qaala tacaala ilah wuxuu yidhi markuu hibooyinka ka hadlaayena: fa in dibna hadday raalli idin noqdaan lakum idinka xaasaskiinnii can shayin shay xaggiisa hadday raalli idinkaga noqdaan, shaygaasoo minhu min asadaaqi meherka ka mid ahaaday, shay meherka ka mid ah dumarkii hadday raalli idinkaga noqdaan, nafsan min jihati nafsin, ma ahan wax aad ka camcambaysatay, anaad wax iga qaadayda anoo zawjkaagii ah waxa isla soo marnay aad wax iga qaadayda iska xoshatay waaya iska daa'i tiri, taas xaaraan weeye aad haysato. Ee wax raalli ahaasho iyo qanaaco ka yimid wey waxa laga hadla, nafta xaggeeda waa inay raalli ka noqdaan. Fakuluuhu kaas cuna wey kaas.
Haydaahe ma hayda, hadday haydo wixii iyadoo bahaynaa leeyahay kala saabasaabeynanahay waa iska
Maya, wixii laga sabsabtay iyo waxaasna ma ansax, laakiin ayadoon hadda ayadoon hayn laftigeeda waa ansaxaaho. Haddii ayadoon la siray tira wareedha meherkaygii horta waa aniga kugu lahay waa iska kaacafiyey moogta, ayadii aad la soo doonatay waa ansaxaa, shaki male. Laakiin ayadii ama ha loo dhiibo ama yaan loo dhiibin, haddii la saabasaabeeyey oo iska cabsatay ama xishootay, waa qasab wax looga qaatay bilqawe dhil loo dhiibay xataa waa lamid. Haddii marba ay waxa weya ilaa hadday qaadato wax isle dhiba kaaga imaana, waaba ka cabseeba, dhibayba ka cabseeba, maba qaadan karto. Faktafaa ilaah waa kaaftoomay uu ilaahay fiiri, faktafaa ilaah waa kaaftoomay uu ku yidhi shiiqu, wuxuu ilaah ku kaaftoomay bidiibi nafsi, nafta raalli ahaanshadeeda, nafta raalli ahaanshadeeda, fi tabaruci, tabaruci dhexdiisa xaalow ahaaday diibu nafsigaas, tabaruc lagu tabarucaa laysi siina. Wa haadihi aayatu aayadan dambe oo fain tibna lakum can shayin fii jinsi tabarucaati, tabarucaadka jinsigiisa ayay ku sugnaatay. Walam yashtarid ilaah uma shardin lidaalika tabaruca lafdan, lafdi ilaah uma shardin, lafdigoo mucayanan gaar. Athaani anna sharca sharcigu dakara wuu sheegay alcuquuda cuquudda, walaysa lahaa cuquuddana uma sugnaan xadun xad fi luqati luqada uma sugnaan. Lafdii laydhaha beec wuxuu ku ansaxaa lafdi hebel luqada male, walaa fi sharci sharcigana uguma sugnaan. Fayakuunu wuxuu noqonaa alrujuucu noqoshadu ila alcurfi, curfiga, curfigaa loogu laabana. Marka curfigaa loogu laabana lafdi luqada laydhaha lafdi hebela beec laydhaha wax kale beec ma jiro.
Sharcigana xad uma samayn, ma dhihin lafdi hebel iyo lafdi hebel marka lagu dhawaaqo. Sharciga waa aayadda, xadiidka iyo aayadda iyo xadiidka waa sharciga marka lagu heli. Ee fuqahadu alfaad waa sheegaan, fuqahadu alfaad waa sheegteen, taas ma ahan. Waxa lagu leeyahay sharci haddii lagu yidhi aayad waa aayad iyo xadiid, aayad iyo xadiidku kuma dhawaaqin lafdi oo ma dhihin lafdi hebel haddii aan lagu dhawaaqin beec baan sixma. Marka sharciga hadhiin minhaaji ama ku soo arkay lafdi iyo xaa loo leeyahay lafdi sharciga ma sheegin. Sharciga baro horta marka hore.
Walaa yancaqidu baycu ilaa bilafdin sariixin.
Kuma ha lafdigaa sharcigii marka garo sharcigaa la yidhahdhe waa yahay curfiga marka loogu laabana fa yakuunu wuxuu noqonaa alrujuucu noqoshadu ila alcurfi, curfiga wax alla wixii curfigu beec u yaqaan waa kaasa oo loona qastay in beec laga dhigo oo dadku u qasteen, waa in curfiga loogu yaqaan, waana inay u qasteen, waa in taraadi jiro. Saddex shardiya la helay, nabad wey. Athaalith ana alcuquuda cuquudda laysat cibaadaatin, cibaadaad ma ahan cuquuddu, wax kala gadashada cibaadaad ma ahan. Cibaadaadkaasoo yataqayadu uu isku xiraa alinsaanu qofku fiihaa cibaadaadka dhexdooda bimaakii warada soo arooray. Cibaadaadka moogtaa ayaga waa tawqiif, sida xaggii xagga uma dhaafi kartid, la mid maahan marka mucaamalaadku. Bal iskabadaaye hiya cuquudu mucaamalaatu waa mucaamalaad ee cibaadaad maahan. Mucaamalaadaasoo marjicuha meesha loogu laabanaa ila alcurfi, curfiga uu ahaaday. Curfigu wuxuu u yaqaana beec, wuxuu u yaqaan nikaax, wuxuu u yaqaana kiro, wuxuu siismo u yaqaan, kulli waa isku mid. Wa min furuuci hadihi alqaacidati, qaacidadan furuucdeeduu ka mid ahaaday ana albayca beecu yatimu waa dhammaystirmaa bikulli maa shay dhammaantiis caddaw naasu dadku ay ku tiriyaan baycan beec. Wax alla waxay dadku beec u yaqaaniin beec waa ku ansaxa. Wa minhu waxaa ka mid a bayculmucaadaati, isisiinta beeceeda. Beeca isoqab shaambadaasoo imisa waxaa weeyaan waa 15,000 isi adna ho isna shaambuu siina, isna lacagu siina, iga siisa ma iga siisatay waa kaa siistay midna ma jirto, khalaas waa ku ansaxa. Bayculmucaadaat aa la yidhahda min duuni qowlin, qowl la'aana laysi siina. Wakadaa sidaasoo kale waxaada low qaala albaa'icu hadduu yidhahdaa nasiibuka allahu yurbixuka, nasiibuka allahu yurbixuka, tawsari uu yidhi waa carab halhays carbeed waa nasiibuka kan intaana nasiib u leedahay, ilaahay faa'iidaha kaa siiyo, kafa intaasaa ku filan. Wuxuu uga filan yahay can iliijaabi waajibin iyo walqabuul aqbalin waa uga filan yahay. Waa kaasii ma iga siisatay, waa kaa siisatay, iyadaa uga filan. Taraadii la tusee matniga. Walmaqaasidu maqaasida qaacidadaas koowaad maxay noo isbaatiday? Curfiga, alfaadda curfiga, wixii curfi loo yaqaan curfigaasay ku ansaxayaan. Koo tanuna shardigii labaadoo ah niyadiina waa laga maarmaan in shaygan ficilkan iyo qowlkan in niyo ay la socoto oo sidan loola qastay waa laga maarmaan. Fiiri wuxuu yidhi walmaqaasidu waxyaalaha loo qastay, waniyaatu niyooyinka tuctabaru waa la tixgeliyaa filmucaamalaati, mucaamalaadka dhexdooda waa laga tixgeliyaa, kamaa tuctabaru filcibaadaati sida cibaadaadka looga tixgeliyo. Sida niyada ay cibaadada waxyaala laasim u tahay oo inama alacmaalu biniyaati ay tahay, mucaamalaadkana inama alacmaalu biniyaat wey, ma ansaxaydo haddii kale. Mucaamalaadkana waa noocaas oo kale, ilaa waxyaala laga soo istatnoodo. Hadda cibaadada waa leed wax laga istatnoodo, nijaasadaad iska mayrada niyo haddaa adada niyeysan waa ansaxay soo ma? Ilaa waa tarki, waa min baabi turuq. Cibaadada marka la joogo min baabi turuq waa tan wixii ka tag sharcigu ku yidhi adoo niyeysan haddaad suurido waa ansaxa. Nijaasadoo kaleeto iyo soo uma jeedid qof dayn kugu lahaa adoo niyeysanaad siin ajar kelma, laakiin daynku waa baxa, min baabi turuugaa la yidhahdaa. Mucaamalaadka marka sidii niyada looga rabay cibaadaadka niye waa laga rabaa mucaamalaadkana. Walmaqaasidu waxyaalaha loo qasto, waniyaatu niyooyinka tuctabaru waa la tixgeliyaa fi lmucaamalaati mucaamalaadka kamaa tuctabaru sida loo tixgeliyo fi lcibaadaati cibaadooyinka. Wlmaqaasidu maqaasida waniyaatu niyooyinka tuctabaru waa la tixgeliya fi lmucaamalaati mucaamalaadka kamaa tuctabaru sida fi lcibaadaati. Haadihi tanu alqaacidatu waa qaacidadii, haadiya mubtada, alqaacidatu waa qabar. Isim alle markuu ism ishaare un ka dabamaro nacti ku jiid un iskama ah. Marar badan iyadoo khabaraha jirta oo mubtadii khabar ay isku yihiin oo aad u fara waliba waxa weeyaan waa ku badan yahay kutubta Cabdullahi ibnu Saalax oo kaleeto iyo caadiba kuma aha, aad ugu badan yahay. Ibnu Hishaamna qatriga waa ku badan yahay isaga laftiisa. Isim allah inta waxa wey inta ka daba mara ismu ishaarihii qabar iska noqonayo. Markaasuu yidhi haadihi tan alqaacidatu waa qaacidadii 11 ee 11-ayda, wahiya qaacidadanu daakilatu waxay soo gelaydaa taxta qaacidati alumuuru bimaqaasida. Waa taasa qaacidada caamka, qaacidadan taasay caam ku tahay. Alumuuru arrimuhu bimaqaasida waxyaalaha looga qastay noqotaa.
Alumuuru kaa'inatun bimaqaasidiha, arrimuhu waxay noqdaan waxyaalihii looga qastay. Waa qaacidada caanka ee mashhuurka, qaacidadaas marka ay soo gelayda. Walmacnaa macnuhu wuxuu yahay ana alxukm xukunka alladii xukunka yataratabu ka ratima calaa ficli lmukalafi, qofka mukalafka ficilkiisa, yundaru waa la fiiriyaa fiihi ficilkaas ilaa niyatihi, niyati lmukalafi, mukalafka niyadiisaa la fiiriyaa, wa qasdihi wuxuu u qastayaa la fiiriyaa. Sidaas weeye. Wa calaa xasabi daalika qasadkaas qadarkiisa, wa calaa xasabi daalika qasadka qadarkiisa ayuu yataratabu ratima hawaabuhu mukalafka hawaabkiisa, hawaabuhu ficilka hawaabkiisa, hawaabuhu ficilka hawaabkiisa, ow ciqaabuhu ama ciqaabkiisa, ow sixatu camalihi qofkan mukalafkaa camalkiisa ansixidiisa, ow amase fasaaduhu camalka fasaadidiisa, ow fasaaduhu fasaadu alcamal, camalka fasaadidiisa, sixatu camalihi mukalafka camalkiisa ansixidiisa, ow fasaaduhu fasaadu lcamala laleeyahy, camalka fasaadidiisa, ow amase tamallukuhu mukalafka milkintiisa, ow damaanuhu shaygan inuu damaano oo lagu yeesho, shaygan inuu damaano oo lagu yeesho. Shay niyaday u laabane, ha niyaday u laabane. Fiiri hadda waxa wuxuu noo keeni doonaa qofaa baadi meel taallo arkay, ta farxayu daf armaantan guulaysta isleey aad qaadati, waa qof khaasibaho wax dhacay weeye. Hadduu inta meesha ugu fiican ku xifdiya ay ku baabado waa dushiisa, waa lagu leeyay, mana milkin karo ilaa qof soo dhacay oo kale. Laakiin baadiyu arka waa ka naxay, innaa lillahi, war qof muslimaan ka lunta waa ka naxayba. Markaasuu inta qaaday oo meel ku xifdiyuu yaboohinaayo, waa baabaaday, musiiba ku timid, laguma laha. Niyadaana kala saaray. Kii horeeto oo ku qaatay in isaga qaato waa lagu leeyahy, waa damaana. Midkan kaleetana damaani maa, hadduu yaboohintii dhammeeyana waa milkida. Inuu milkiya inuu damaano xaa kala qaacidada niyada bis, niyada kaliyaa kala bedesha, aw tamalluku milkintiisa, aw damaanuhu damaanadiisa. Yaquulu Ibnulqayim wuxuu leeyahay fiiriya, qaacidatu shariicati, shareecada qaacidadeeda, allatii qaacidada laa yajuusu uusan bannaanayn hadmuha la duminteeda, ana almaqaasida waxyaalaha loo qasto, walictiqaadaati waxyaalaha la caqiideeyo, muctabaratun waa la tixgeliyaa fi tasarufaati maamulada, walcibaaraati tacbiiryaalka afka laga cabiro, kamaa hiya muctabaratun, kamaa hiya sida maqaasida muctabaratun loo tixgeliyo fi taqarubaati waxyaalaha ilahay loogu dhowaado, walcibaadaati iyo cibaadooyinka. Wa dalaa'ilu haadihi alqaacida uu yidhi Ibnulqayim, qaacidadan daliilyaalkeedu tafuuqu waa ka sara martay alxasra in la koobaba, koobid way ka sarraydaa. Wa yaquulu Ibnulqayim wuxuu leeyahay iyaaka an tuhmila, kaaga diga inaad macno tirto qasdalmutakalimi, qofkii hadlaayay ujeeddadiisa, wa niyatahu niyadiisa, wa curfahu curfigiisa, oo fatujniya aad u gaysato, oo fatujniya aad dhaawacdo calayhi korkiisa, macnaa aad dembi ka gasho, dembi aad ka gasho, oo fatujniya aad dembi ka gasho calayhi mutakalimka, wa calaa shariicatina aad dembi ka gasho, shareecadiina aad dembi ka gasho, oo wa tunsiba aad u nisbaydo ilayhaa shareecada maa shay hiya beri'atun ay beri ka tahay minhu shayga. Qofkan niyadiisi maadan fiirin, ficilkiisa keliyaad fiirin, markaasaa tiri waxaasaa waajib kugu ah, sharciga islaamku waa saas aad tiri, sharciga ilaahay dembiyaad ka gashay. Oo fatulzima aad ku laasimido alxaalifa qof dhaartay, walmuqira qof wax qirtay, walnaadira qof nadar galay, walcaaqida qof caqdi galay, maa shay lam yulzimhu llaahu alla uusan ku laazimin. Fiir asagina marka waa dembiyaad ka gashay soomaa, sharcigiina dembiyaad ka gashay, labadiiba dembiyaad ka gashay. Maa shay aad ku laasimido lam yulzimhu llaahu alla uusan ku laasimin, wa rasuulu rasuulkiisu uusan ku laasimin bihi maaga. Fa faqiihu nafsi, qofka faqiih u ah xagga nafsadiisa oo daatahaan faqiiha u ah, yaquulu wuxuu yidhaahdaa maa aragta, maxaad ula jeeda hadalkaas? Saasuu yidhahdaa qofka faqiihu nafsiga. Wa nisfu lfaqiihi, qofka faqiiha jeexiis ah oon dhammaystirnayn, yaquulu wuxuu yidhahdaa maa qulta, xaa tiri horta, saasay kala tahay. Faqiihu nafsi wuxuu yidhaha xaad ula jeeda, xaad hadalka ula jeeda, laakiin nisfulfaqiih, faqiirka barkiis midka ah horta xaa tiri, khalaas, war saas ulama jeedi, war saas maya maya, xukunku waa saas, qoorta u gelida jab. Markaas wuxuu leey sharcigiina dembiyu ka galay, qofka miskiinkana dembiyu ka galay, so uma jeedin. Saas weeye. Waayo wa min adilati daalika, kaas adiladiisa waxaa ka mid ah madkuurkaas oo bimacnaa qaacidada.
Wa min adilati dalika madkuurka qaacidadiisa waxaa ka mid a qowluhu nabiga qowlkiisa sala allahu calayh wasalam oo uu yidhi inamaa wax kale ma alacmaal sixatu lacmaal, camalyaal ansixidoodu biniyaati niyooyinkay ku sugnaadeen. Iyo wa qowluhu ilahay qowlkiisa tacala ilah waa sarreeya, ilah wuxuu yidhi wa bucuulatuhunna dumarka la furay raggii furay, zawjooyinkoodii raggii furay aa axaqu u xaqnimo badan biraddihinna dumarka la ceshigooda, in la ceshadu la rajciyeysto ayagaa u xaqnimo badan. Fii daalika alwaqti, waqtiga ay ciddada ku jireen oon ciddadu dhammaan waqtigaasay u xaqnimo badan yihiin. Waa goorma fiiriya marka shardiga ilaahay ku xidhay oo waxa weeye nisfulfaqiihu uu ka tegaayo waa kanaa in araadu islaax, waa hadday rabaan inay wax islaaxiyaan, reerkaagaa dib u hagaajidi, reerkaagaa dib u dhaqati, islaantaada aad la heshiidi, saas waa hadday rabaan. Ee waxa weeye wuxuu rabaa inuu ku dhibdhibo soo maahan, xaqba uma leh, xaq uma leh. Waa ku rajciyeystay haya hadda gabadha haddaa rajciyeysatay si fiican u dhaqmaya weligeyna dhaqanma, taas inaan ihin ka siiyaan rabaa. Inaad tidhaahda maba kugu nikaaxsan, kuwii alla xaqa u siiyey maba tiidba, ilaahayba xaq kuma siin xayta. In araaduu islaaxan alla leeyahay, qof dhibaato la raba ilaahayba xaqba uma siin, yaa xaqa u siiyey fiiri. Laakiin haddii aad tahay dee waxa weye nisfu faqiih, waxaa le horta afkaa xaq ka soo baxay, waxa weye rajactu khalaas waa kugu nikaaxsan, iska rafaadi waa kugu nikaaxsan tahay, saasaad leeda adugu. Waaya iyo wa qowlu ilaahi qowlkiisa tacaala ilaah waa sarreeyaahay, ilaah uu yidhi walaa tumsikuuhunna, bal aayaddan kale fiiri, ha haysanina dumarka diraaran liajli diraarin, dhibid aad dhibaydaan darteed ha u haysanina, litactaduu, waxaa ka imaana inaad xadgudubtaan marka laamulcaaqiba wasayruura, haddaad dhib u haysataan xuduudda alle inaad ka gudubteena ka imaanay, taasaa ka imaanayda. Fa huwa qowlkan alle nasun waa nas ku cad fii anna rajcata rajcada inamaa wax kale maahan malaka halla wuxuu siiyo milkii siiyey tacaalaa ilaa waa sarreeyaahay man ninka qasada u qastay asalaaxa inuu wax hagaajiyo, duuna man qof ka sokay qasada u qasday adiraara inuu wax dhibo. Qof asagu dhib u qasday ilaahayba ma milkisiinba dhe marka faqiihu nafsi noqo. Iyo wa qowli ilahay qowlkiisa tacaala ilaa waa sarreeyaa, ilaa wuxuu yidhi markuu aayadihii dhaxalka sheegay sida loo kala leeyahay xuquuqda, min bacdi wasiyatin dardaaran ka gadaalaa dhaxalkaas la qaybina, dardaarankoo yuusaa biha la dardaarmaa oo daynin min bacdi daynin dayn ka gadaal hayra mudaarin mid wax dhibaya kayrkiis xaalu yahay in uu dardaarmo. Qofka dardaaranka uu dardaarmo marka hore dardaaranka la bixina intaan maalka la dhaxlin. Dhaxalku waa shanta xaq, xaqa ugu dambeeya, shanta xaqa ku tacalluqda tarikada waa xaqa ugu dambeeya dhaxalku. Marka koowaad horta dardaarankii waxyaalaha la bixinayo ka midi, asagoo laga horreeya, laakiin dardaarankiiya ka mid waxyaalaha la bixina. Laakiin ilaahay shardi muxuu uga dhigay dardaaranka la bixina waa mid qofka dardaarmay uusan ula qastimin inuu warasada ku dhibo. Hadduu ula qastay oy caddaato ma la fulinaayo, waa baatil. Ilaahayna ma amrin in la fuliyo. Hadhihin diinka ale dembi ha ka gelin, hadhihin horta ma dardaarma iska dhihin. Fiiri, faqadama allah ilaahaa hormariyey alwasiyata dardaaranka cala almiiraati dhaxalkuu ka hormariyey. Waa goorma? Idaa lam yaqsid hadduusan ula qasin bihaa wasiyada almusiikan dardaarmay addiraara wax dhibid. Fain qasadahu diraarka hadduu u qasto falilwarafati dadka dhaxalkala waxaa u sugnaaday ibdaaluha la burinteeda wa cadamu tanfiidihaa iyo inaan la fulin, iyo inaan la fulin. Wa can abi mascuudin radia allahu canhu can inabiyi sala allahu alay waslam qaal, nabigu wuxuu yidhi idaa anfaqa rajulu ninku hadduu biilo calaa ahli xaaskiisa yaxtasibuhaa xaale ajar uu ka raadsanaya fa huwa maalkaasu ama infaaqa fa huwa infaaqu sadaqatun waa sadaqo lahu ninka xaalay u sugnaatay. Fiiri marka niya alla ku xiray, nabi niya nabigu ku xiray. Nabigu muxuu ku xiray in biilka aad xaaskaaga siin ajar ka hesho shinka ugu ayo. Haddaadan niyeysan oo tira biilka waa la bixiyaa si caadi iskaga dhib faraad ka saar, waxaa waajibkii waa gudatayoo dembigiiya kaa dhaca, laakiin xabad ajara mali. Waxaad is tiri ilaahay baa ku saaree la bax la bax. Adduunka korkiisa inta shilin la bixiyo shilinka ugu ajar badan wa wax qof sadaqeeyo waxa ugu ajar badan midda uu xaaskiisa siiyo iyo midda jihaadka lagu bixiyo. Ka war niyada keliyaana kala saartay. Laba ninaa labadiiba bil bixinaayeen, nin hal shil bilna kama helo, 50 sano bil bixaya hal shilin ajar kama helo. Ninna adduunka korkiisa sadaqa la bixiyo midda ugu ajar badan uu hela maalin walba. Keliya maxaa kala saaray? Inama alacmaalu binniyaat. Wa min furuuci hadihi alqaacida, qaacidadan furuucdeeda waxaa ka mid ahaaday asakraanu qofka marqaansan, majnuunu qofka waalan, laa yaqacu dalaaquhumaa dalaaqoodu dhici maa, liannahumaa labadoodu laa yaclamaani ma oga maa yaquulaani waxay leeyihiin.
Majnuunka warku waa saas oo waa musallam, laakiin sakraanka waa masale khilaafiya, waa masale khilaafiya. Shaafici wuxuu leeyahay waa dhaca dalaaqiisu, qowlka jadiidka, qowl qadiimaa jira oo laga sheego, laakiin jadiidka wuxuu leeyahay waa dhaca dalaaqaas. Wuxuu leeyahay Imaam Maalik waa dhaca dalaaqaas. Awsaaci wuxuu leeyahay waa dhaca dalaaqaas. Sufyaan Thawri wuxuu leeyahay waa dhaca dalaaqaas. Riwaayada Imaam Axmed waxa waa dhaca heleed. Saddex riwaayuu leeyahay Imaam Axmed masaladan ku saabsan. Ma garatay? A'immadaas marka waxay daliishadeen, fiiriya fiqiga meelaha ay kala soo baxaan a'immadu markaad aragto, markaasaad wax u oggolaanaydaa, markaasaad tartiib adoo miskiina iska dabageli. Ha, laakiin haddaad caami iska tahay waxaa leedahay nin waa ana nin baana jahligaa kaa keenaya. Ma garatay? Waxay yidhahdeen fiiriya, Cumar ibn Alkhadaab radia allaahu canhu markii uu saxaabada la tashanayo la shawraayay oo yidhi war dadkii qamradii ku baxsadeen maxaan ka samaynaa? Cali ibn Abi Taaliba hadlay, wuxuu yidhi idaa shariba hadaa waida hadaa iftana. Qofkan wuxuu yidhi mar hadduu qamre cabo waa iska tororoglayna, iska hadla, iska daldalma, miisaan ma leh. Markuu dardarmana iftiraa uu samayna. Fa araa ana calayhi xadd aliftira, fa araa ana calayhi xadd aliftira. Waxaan arkaa yidhi xadkii muftariga in lagu dhifto. Xaddulmuftari waa maxay? Waa 80 jeedaan, waa xadkii qadafka. Fiiriya marka, fiiriya marka hadalkan oo iftiraaga goormuu ku hadlaa qofka qamrada cabay? Markuu qamradii caboo marqaamay kadib soo maaha? Ayadaasana xukunkii lagu dhisay. Hadalkaas uu ku hadlaayo bacda aliskaar aa xukunkii lagu dhisay. Ka war sow inay ictibaariyeen qowlkiisii maaha? Sidaasaa qofka sakraanka loo ictibaarina qowlkiisa. Saxaabadiyaa ictibaariyeen wa saxaabadiyaa ictibaariyeen. Mideeda kaleeto majnuunka iyo asagu isku mid maaha. Majnuunka isagu junuunka iskuma keenin, laakiin kanuu tacadigiisu ku keensaday miir la'aanta, wuxuu xaq u leeyahay inaan marka aan lagu tixgelin ee lagu abaalmariyo xukunkiisa, maadaama isagu dulmikiisa uu maskaxdii iyo caqligii kula cayaaray, maahan in loo cudur daaro majnuunka, laakiin waa waajib loo cudur daaro ilaa isaga ilaahayaa ku qadaray. Marka waa in la kala farqiya. Calaa kulli xaal qowlka jumhuurta ku leh, laakiin hadda waa un qowl, qowlkan lafkiisa culammada gobola qabaan, riwaayada Imaam Axmed waa ka soco. Athaani aliqtisaalu in la qubaysto litabarudi qabowsi loo qubaysto mubaaxun waa bannaan yahay, laa hawaaba fiihi ajarna male. Waa kululaata, war soo kululaata biyo ii shuba. Laakiin in qasada hadduu ula qasto bihi biliqtisaali qubaysashada attaqawiya ku xoogaysi cala salaati salaad uu xoogaysto ow qiraa'ati alqur'aani uu xoogaysto usiiba qubayskaa laga ajarsiina. Waa kululaada markaasuu yidhi qur'aan sidaan kuma akri karee, waxa wey ama salaad sidaan kuma tukana, horta aan qubaysto, aan xoog yeesho, nashaad yeesho. Fiiri ajar weynaa la siina. Wuxuu yidhi sidaan kuma wadi kara cibaadadeed, waa inaan soo diyaargaroobo horta, haddaan qubaysto xoogaa kulaylku iga jabo nashaadaan yeelana, ajarkiisuu leey. Waxa kala bedela waa niyada bis, niyada kala bedele. Athaalith idaa akhada hadduu qaato aalaati lahwi qalabka cayaarta, kabanu he kaban uu nin haysto dafkay ka xaday, muxuu rabaa? Laba shay wuxuu u qaatay: biqasdi kasrihaa inuu jajabiyo u qastay, wa ishaariha iyo dadka inuu tuso, waxaasaa meesha lagu hayaa, xaafadda qurunkaasa lala soo galay, fiiriya, markaasuu jajabshayna. Ku dambaabima duu awood leeyaho fasaad ka imaahay. Hadduu dadka tuso mogta waa la ogaana qofkii qaatay. Haddii marka fasaad ka imaana xaq uma lihid inaad fasaad ka shaqaydo oo qaacido horaad u soo qaadanay soo ma haye. Addararu laa yuzaalu ilaa laa yuzaalu bidarari, addararu laa yuzaalu weliba bimilihi ahaa, bimilihi, bimili marka la yidhi maxaa ka sii daran marka biaqwa minhu. Marka laakiin haddaad ama awood leedahay oo aan markaas aan shar ka imaahayn, haa, inaad ishaarido tira shartaas aad soo baxday waa in la jajabsho oo jajabido, ku dambaabi maydo, ku dambaabi. Laakiin fiiri qalabkii oo kabankeeda arkaasa dab ka tiraad xad, waa ku dambaabi. Xadidda aad ka xadday waa ku dambaabi. Waxaa rabta inaad adu ku nacfido, waa ku dambaabi, waa ku dambaabi. Niyadaa kala saarina. Idaa akhada hadduu qaato aalaati lahwi, muxuu u qaatay? Biqasdi kasrihaa jajabinteeda, la jajabinteeda qasadkeeda iyo waishaara dadka in la tuso, fa huwa yakhtalifu qofkaas wuxuu khilaafaa camaa idaa akhadahaa markuu u qaato, camaa idaa akhadahaa markuu u qaato biqasdi sariqatiha la xadinteeda qasadkeeda. Alraabic idaa akhada hadduu qaato alluqadata baadida biqasdi xifdihaa inuu xifdiyo qasadkeeda, wa taxriifihaa inuu la yaboohiyo qasadkeeda laguma leh, fa huwa amiinun qofkaas waa aamin, laa damaana calayhi wax damaana laguma leh, ma laga gudi karo hadday baaba'do. Waa goorma? Idaa talifad hadday baaba'do, hadday baaba'do ma damaanayo.
Ow biqasdi tamalluqihaa, inuu milkiyo u qaato. Markuu arkay baa ku farxay, war si alxamdulilah. Ila qof walba alxamdulillah iska yidhaha kan alla caasina wati habaru tiriba maxaman u malaynayay tiri 9 saac inaan lagu gaarayo cayaar. Aawa riwaayadda ka dhacday meesha 9 saacaan ku gaaray. Ilaahbaa ma hadda iskale annagoo iska tima qaawan iska boodayna aan 9 saac maanta Xamar ku gaaray, maanaa islahay tir nimcadaasoo kale la gaari doono. Alxamdulilah ay leedahay dadka ilaahna baadi. Alxamdulilah ida waxay iska noqotay wax oo qofku iskaga hadlaayo macaasiya ilaahay uga mahadina. Bal ka war riwaayada tumasho hoteelay waxay ku soo gaartay 9 saac Xamar.
Iyo insha Allah iyo iyo insha Allah iyo isagoo fitno ku dhex jira ilaahay ku ka
Ya ha marka waa shar wey, shar wey. Marka amiin noocan idaa akhada hadduu qaato alluqadata baadi biqasdi xifdihaa, la ilaalinteeda qasideeda, wa taxriifka la yaboohinteeda, fa huwa amiinu, waa amiin, laa damaana calayhi, wax damaanada ma ahaanin dushiisa, idaa talifad hadday baabaado, oo biqasdi tamallukihaa, la milkinteeda qasadkeedu u qaato inuu milkiyo, fa huwa qaasiba, waa mid dhacay, calayhi dushiisa waxaa ahday addamaanu idaa talifad hadday ku baaba'do. Alkhaamis mucalliqu alaaqi. Masaladan fiirihe, mucalliqu dalaaqi, masaa'ilka wax lagu miisaaleeyo waxaan idhi qaacido in lagu caddeeya loogu talagalay. Intaan ku jirno usuul fiqiga masaa'ilka un miisaal ahaan u faham, laakiin min baabi tarjiixaat almasaa'il maaha. Taas baabkeeda annaga maba akrine. Waxaa laga rabaa faqiiha fiqiga akrina, waxaa laga rabaa muxadidka xadiiska akrina, kuwaasaa laga rabaa tarjiixaadka masaa'il. Annaga qawaacidaan baranayna, qawaacidaan baranayna, adaa laga rabaa daalibka inta iska baarto. Marka fiiri, mucalliqu dalaaqi, qofka dalaaq ku xidha calaa shardin shardi, in qasada hadduu u qasto alxalifa dhaar, fa xukmu xukunkiisu xukmulxaalifi, qof dhaartu la midi. Haddaad sidaas yeesho waad iga furan tahay uu yidhi, waa karkara. Xuuna ula qasdaa ha yeelin uu ka raba meesha islaanta inuu furo ma rabo, arrintaanu raba islaanta inuu ka celiyo. Maanta meel heblaan aada maya, ha aadin, waa inaad joogtaa. Markaasay tiri waa baxan gas, haddaad baxdo waa iga furanta. Waa qof dhaartay kafaaratu yamiin iska bixina, xaaskiisa waa u joogtaa uu leeyahy. Waa qowlka Ibnu Taymiya uu ku celceliye aad cariyaa ka keenu yidhi saxaabada hal qof oo yidhi waa dalaaq waxaas yaa ka keeni kara saxaabada? Waa saas yeesho waad furantahay. Nin hal waaxidoo saxaabada ka mid oo dalaaq ku tilmaamay ma jiru leeyahy. Aad ugu tiiqtiiqsadaa, bal qaacide ka weynu keeno la yaab badan. Wuxuu yidhi jumhuurtu waa kuwa igu khilaafay masalada, bal waxaad weydiidaan in hadduu yidhaahdo saas haddaan yeelay yahuud baana ka warrama. Jamaahiirtu waxay leeyiin yahuud maaha, hadduu ula jeedo yeeli ma maal ku laasimiyaan, maxay ku kala duwan labada masalo? Haddaan saas yeelo kirishtaan baan ahay uu yidhi. Jamaahiiru ahlicilmi waxay leeyihiin ma noqonayo kirishtaan, mana ku gaaloobay, laakiin waa dembi. Soo ma jeedin? Maxaa yeele waxay leeyihiin sideeda yeeli ma un wey warkiisu ee ulama jeedo haddaan yeeli diidaan gaalooba ulama jeedo. Hadduu saas ula jeedo waa itifaaq inuu gaaliyo, haddiinu gaaliyo maan hadhow markuu saas yeelo maaha. Maxaa yeelay man cazama cala alkufri bacda 100 faqad kafara alaan. Hadduu is yidhaha qofka 1000 sano markaan joogkada waana waa iska gaalooba, saacadaasu gaalaya. Ma ujeeda? Saas darteeda jamaahiirtu waxay yidhaahdeen hadduu qofku yidhaahdo haddaan saas yeelo ama haddaan saas yeeli diido gaalaan ahay, ku gaaloobi maayo. Maxaa yeele waxay yidhahdaan dhaaru ula jeeda oo waa la kala qaadaa yidhahdeen. Fiiri, waa la kala qaadaa. Hadduu ula jeedo saas markaas aan yeeli diidaan gaalooba, oo anu waxaan taagan yidhi saacaddu markay tahay intaas, hadda saacaddii ma xasuusto, 20 sano ka hor ahe, 20 sano ka hor ahe, saacaddu intaas markay tahay quraac haddaan saa keliya waa ka gaaloobaya, islaamka oo iskaga baxaano, muslimba ma gaal aan iska noqon. Marka intaas tahay quraacda halkaas ka waay, markaasna dhaar maaha, ha dhaar maaha, kaas waa gaal, saacadaasu gaaliya. Soo ma jeedi? Marka waxay dhahan jumhuurtu waa la kala qaadaa. Hadduu ula jeedo haddaan saas yeeli diido waan gaalooba, hadduu gaalnimadaas rabo inuu gaaloobo, hadduu sidaas yeeli diido war ma lahayo, markaasuba gaali. Laakiin hadduu ula jeedo manci oo yeeli aan maayo oo kalaa, waxay leeyiin kafaaratu yamiina laga raba. Wuxuu leeyahay haye, xaad uga duudeen tanna? Islaamki wuxuu haddaadan saas yeesho waad iga furantay. Wuxuu ka rabaa waxa weeyaan ha yeelin uu ka rabaa. Wuxuu leeyahay sidii oo kale u kala qaada. Markuu leeyahay haddaad saas haddaad yeesho waa iga furantay, hadduu ula jeedo dalaaq u niyeysto oo is yidhi allah ila hadday yeesho sii daa, khalaas waa ka furanta hadday yeesho, war male. Hadduu ula jeedo ha yeelin uu isleeyahay ku celina, waa nin dhaartay ee kafaaratu yamiina laga raba. Kafaaratu yamiina laga dariiqa dhaarta tan kale marsiyuu leeyahay. Maya, maya, Qofkan marka hore niyadiisaa la fiirina. Fiiriya, niyadiisaa la fiirina markuu hadlaayo. Waxaan idhi fiiri qaacidada hore, hadduu yidhaahdo haddaan sidaas yeelo muslim mahayuu yidhi amase yahuudan ahayuu yidhi, markaas aad waxa uu niyeystaa la fiirina. Hadduu u niyeysto saas haddaadan yeelin iskaba gaalow, markaasuu gaalow. Hadduu ula jeedo aniga saas ma yeelayo oo uu dhaar adkayn ula jeedana, haddii arrintii ay dhacdo kafaaratulyamiina laga rabaa ee gaaloobi ma. Gabadhan marka wuxuu leeyahay hadduu ninku yidhaahdo saas ha yeelin, haddaad yeesho waad iga furanta, marka waa iga furanta uu leeyahay wux ula qasta ayaa la fiirina. Hadduu ula qasto oo uu qalbigeed uga jirto hadday yeesho saas ha kaaga harto, khalaas waa ka furanta, war male, war male. Hadduusan ula jeedin ee ula jeedo arrintaa uga celi, wuxuu leeyahay haddee ma aha tii laftigeedu waayo kafaara in iyo la baxiyo wey, kafaaratu yamiina laga rabaa ninka inaa kama furno. Hayna maba niyeysan dalaaq, arrimuna waa qasad, alumuur bimaqaasidiha.
Asiga ula jeeday niyadiisa.
Ya niyadiisaa la ictibaarina, ayada wax ma furto waxna ma xirto, niyadiisaa la ictibaarina.
Niyadiisa le maa la ictibaarina.
Haddii uu isagu dalaaq ula jeeday waa ka furme, hadduusan dalaaq ula jeedinna ka furmi me, ee kafaaratu yamiina laga raba haddii wixii sameeyo. Saasuu leeyahy. Masale aad uu waxa weyan kutubtiisa ugu celceliya masalada. Wuxuu yidhi mucalliqu dalaaqi, dalaaqa ninkii xiray calaa shardin shardi ku xiray, in qasada hadduu ula qastay alxalifa dhaar fa xukmu xukunkiisu xukmulxalifi qof dhaartay xukunkiisu wey. Hadduu ula qastay arrinta manci, fiiri saas yaa inaan la yeelin. Wa calayhi korkiisa waxaa ahaatay kafaaratu yamiinin. Wain qasada hadduu u qastay iqaaca dalaaqi, dalaaq inuu ridona waqaca waa dhacaa dalaaqi, oo wuxuu dhacaa markay sidii yeesho oo uu dhacaa calaa maa qowlkii haddaan qabanno ikhtaara uu doortay shekhulislam ibnu taymiya, qowlkaas haddaan qabanno. Asaadis idaa kaana alibnu, masaladaana ka xoog badan marka la fiiriyo tacliilaadkeedii macnaheeda, masalada dalaaqu alaaa umana dhowa. Dalaaqu alaaana wuu qabaa hal xaba in laga soo qaado ibnu taymiya wuu qabaa, laakiin mas'aladaasi masale iskuma dhowa, tanaa xoog badan. Sababtoo dalaaqu alaaa waaxid saxaabadii waa laga keeni waayey oo yidhi midaa laga soo qaada oo si sariixa ah saddexaan kugu furay waa hal miday kaaga furatay, waaxid culammada saxaabada lagama keeni karo, ma garat, hal saxaabi lagama keeni karo. Laakiin saxaabada sariix waxaa ah saddexaan kugu furay saddexay kaaga furan tahay, xaaraanayna kaata ayagoo 100 aan kugu furay saddexna waa uga furan tahay, 97na waa dembigaad ilaahay ka gashay iyagoo leh. 1000 aan kugu furay nin yidhi haas saddexna waa kaaga furan tahay, 997na waa dembigaad ilahay ka gashay ayagoo la hadlaayo, ma garat, sariix saas u cadcad. Hal qowl oo weliba yaale waa saxaabadii xadiidka wariyeen, xadiidka oo waxa weyn dalaaqu halaati waxa weyn calaa cahdi rasuulillaahi wa cahdi abi Bakr wa sanati min khaliifati Cumar, dalaaqu halaati waaxidan saxaabiga wariyey waa Cabdullahi ibn Cabbaas, ninka saas wey. Idan marka xadiidka iyo Cabdullahi ibn Cabbaas qowlkiisu waa iswaafaqsan, isma diidan. Ee dalaaqu halaati waxa loola jeeda hala raadi, waxaa loola jeeda horaan ku celcelin oo malayna macnaha loola jeeda. Maxamed Alamiir Shinqiito adwaal bayaanka bal raaji waad ka dawoobi adoo caafimaadaad arkayda xadiidka macnihiisa, markaasaad ka caafimaadi. Adwaaulbayaanka suuratulbaqara markuu dalaaqa talaatada ka hadlaayo ka soco. Asaadis idaa kaana alibnu, asaadis idaa kaana alibnu caruurka fii xadaanati ummihi hooyadiis xanaanadeeda hadduu ku sugan yahay, oo fa anfaqad ay nafaqaydo hooyadii calayhi carruurka, tanwii xaalo ay niyeysaydo bidaalika infaaqaas alrujuuca inay ugu laabato cala alabi aabbaha. Waxa weyan carruurkii hooyada hayday aabbihii maalmahan biil ma dhiibin, biilay siday hooyadii ayadoo isle aad aabba ka doonatid, aabbihii dhalay carruurkan waa ninkeedii, ama waa kala tageen ama waa isqabaan, isaga aad ka doonatid ayadoo islahayd ay cunugii biishay, ayadoo isle tanwi bidaalika alrujuuca cala alabi, falahaa waxaa u sugnaaday daalika rujuucaas. Hadhow biilka waa ku leedahay, keenay leeda carruurkaagan intaan siiyey waa ku leedahay. Fii adhari qowlay culamaa, culammada labadooda qowl midka daahirnimada badan qowlaha jira kuma laha hadduusan awal u idmin ousan dhihin wax iisii kuma laha qowldhaha ayaa jira. Wuxuu ku yidhi wa taxriimu lxiyali, xeeladaha xaaraamaynta la xaaraamtinimeeyey, xeeladaha almuxaramati oo la xaaraamtinimeeyey, daakhilu wuxuu soo gelaa taxriimkaasu taxta haadihi alqaacidati, qaacidadan hoosteeda, xiyalka xeeladaysiga. Wuxuu ku yidhi lianna alxiilata xeeladda daahiruhaa daahirkeedu aljawaas waa bannaansho. Xagga daahirka waxaad moodaa wax bannaan, walaakinaha xeeladda Xurimat waa la xaaraamtinimeeyey. Xaa loo xaaraamtinimeeyey? Nadaran fiiro darteed limaqsadi faacilihaa, qofka sameeyey maqsadkiisaa la fiiriyey. Lianna almuxtaala qofka xeeladaysanaa laa yaqsidu ulama qasdo bitasarufihi tasarufkiisa alamra almashruuca, arrinkii sharciga ah u qasdima asagu, bal yaqsidu wuxuu u qastaa, fiiri, labu mid use ima istixlaalu muxaramin, shay xaaraama inuu xalaalaysto, ow isqaadu waajibin, iyo waajib inuu rido, labadaasu mid u socda. Saas darteed qasadkiisa waa in lagula dhaqmaa. Wa min amhilati daalika, tan mihaaladiis waxaa ka mid ah low caqada nikaaxa, nikaax hadduu nikaaxsado, low caqada hadduu gunto annikaax nikaax oo gabaruu yidhi halaygu nikaaxiyo, qaasidan xaalo uula qastayo bihi caqdiga atliila, ninkii hore inuu u xalaaleeyo oo saddexda ku furay ninkii hore, fa huwa caqdigaasu muxaramun, waa mid la xaaraamtinimeyey. Muxallalun maaha, muxaramun waayo, muxaramun waayo ee muxallalun maaha. Aaw qaacidada dhawada ka dhamaanaya. Ninkan gabaruu nikaaxsaday ma ka rabo sharcigu wuxuu ula qastay oo asagu inuu guursado, ee wuxuu ka rabaa ninkii saddexda ku soo furay inay ku laabato oo uu kaas u xalaaleeyo, kaasuu rabaa. Fa huwa nikaaxa caqdigaasu muxaramun, waa mid la xaaraamtinimeeyey, binaa'an liajli binaa'in dhisid darteed, calaa niyati niyadiisa xuntaa lagu dhisa, naqiidulqasdiya lagula dhaqmaa, naqiidulqasdi. Waidaa kaan wain kaana alcaqdu caqdiga haba ahaado daahiru aljawaasa, fiiri, caqdiga daahirkiisu haba ahaado wax bannaan, laakiin laga dhigi maa wax bannaan, xaaraama laga dhiga. Wain kaana alcaqdu caqdigu haba ahaado daahiru daahirkiisu aljawaas bannaanaash haba ahaado, ma laga yeelay, maxaa yeele niyada la fiirin, alumuuru bimaqaasidiha. Walow baaca hadduu gado fiiri, walow baaca hadduu gado annisaaba nisaab azakawiya sake loo nisbeeyey qabla alxawli sanadii ka hor, markay 15 maalmood ay ka dhiman tahay sekadii, uu yidhi waa iga beecan oo iska gad, wuxuu is leeyahay sekada yaadan bixin, sekada yaadan bixin. Fain kaana hadduu yahay huwa beeci, fain kaana albaycu hadduu ahado firaaran cararid min asakaati uu ka cararaa, lam tasqud canhu ka dhicime, marka dhacayo waa lagu leeyahay sekadii shilin isagoon hayn. Wa ilaa in lam yakun firaaran hadduusan ahayn arrinta inuu gato uun go'aansaday, saqadad waa ka dhacay sekadii. Laba faqiihay sheegi jireen oo isdhalay, magacooda waa sheegi jireen laakiin waxba sheegin. Laba faqiihoo isdhashay, markaas odag waxay yidhahdeen 6 bilood marka la joogo, minhaajkaasuu iska akhrista iska xifdiye, marka 6 bilood marka la joogo wax alla wuxuu maal la yidhaha maandhaysku kaalay, anugu waa duqoobay, maalna hadda kadib dan igala wareeg melihi, intaad ii nooshihiin idinkaa xilkii idin saaran yahay, maalkan igala wareeg, gacantuu ka saaray. 6 bilood markay haystaan ay leeyiin aabe geerida ciday ku soo hormarayda allaa yaqaan, waa adigaan weli waad noosha, intaad nooshahay adiga madax noo ah, annagu waa ku siin. Markaasay leeyiin waa go'ay nisaabka, waxa way xawlka mar walba xawlka in la gooyo la rabo, xawlkaa la goyna weligood sikama bixinaya, saasay ku wareegaya. Ma ilaahayaan subxaana wa tacala alla khiyaani kara, waa khiyaano caadiya. Marka kaasoo kale bal fiiri, haddaad tahay nisfulfaqiih xaad leedahay, meeqaad horta milki u leheed? 6 bilood, ha sika male, ha dhihi maydid qasadka u ahaa dhihi maydid, laakiin faqiihu nafsi maya ma yeelaysa. Walow marka waxaa lagula dhaqmayaa naqiidulqasdi, wax la yidhahdo naqiidulqasdi, qasadkiisa lidkiisa waa in lagula dhaqmaa qofkaan oo kale. Walow dallaqa hadduu furo almariidu kii jiranaa maradalmowti geerida jiradeeda zawjatahu xaaskiisa hadduu furo taxaayulan liajli taxaayul xeeladay calayha dusheedu xeeladaysanaa, lixirmaanihaa laga hoojinteeda darteed min almiiraasi dhaxalka laga xoojinaa, dhaxalka laga hoojinaa, fa dalaaqu dalaaqiisu hayru naafidin waa midaan fulayn sharca. Waa sakaraad, markaasuu yiri waa dhimayda islaamtu isan maalka kaaga hari, markaasuu yidhi saddex dalqaan kugu furo, ilaa hadduu hal ku furo rajciyadu wax waa dhaxshaa, saddexaan kugu furo xabad kama jirta, markuu dhinto waa dhaxle. Waxaa lagula dhaqlaa waxa la yidhaha naqiidulqasdi, qasadkiisa lidkiisa lagula dhaqma naqiidulqasdi. Faldalaaqu dalaaqiisu kayru naafidin waa midaan fulayn sharcan binaa'an dhisi darteed uusan u fulayn calaa haadihi alxiilati xeeladaana lagu dhisaa, xeeladan almuxaramati la xaaraamtinimeeyey. Wallahu subxana wa tacala aclam, sala allah calaa nabiyina.